Gudoomiyaha degmada Arabsiyo ayaa si rasmiya saaka u daahfuray imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada afraad iyo fasalada sideedaad ee degmada Arabsiyo. Munaasabad kooban oo ka qabsoontay degmada Arabsiyo, taasi oo lagu daahfurayey imtixaankii shahaadiga ahaa, waxaana kala soo qayb galay mas-uuliyiinta waxbarashada, subarfaysarkii imtixaanka siday degmada ee waxbarashada iyo taliyaha saldhigga degmada Arabsiyo iyo qaar ka mida waalidiinta.
Waxaa bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo dhexe goobtan Arabsiyo Hoose, oy ku gelayaan labada secondary ee Arabsiyo, Badbaado iyo Arabsiyo Secondary. Waxaa ku gelaya arday tiradoodu tahay 182 arday. Ardayda waxaanu rajaynaynaa guul dhammaantood, inay Ilaahay idamkii kaalmaha u sarreeya ee Somaliland ka qaataan. Guud ahaan degmada waxaa ku gelaya imtixaanka 442 arday. Dhammaanna hambalya baan leeyahay, guulla waan u rajaynayaa.
Hayaa imtixaankiinni iyo buug iyo qalin buu idiin dhiibaya. Anigu nabadgelyaanu joogaa halkan, dhammaanteen waa inoo dan nabadgelyadu. Idinkana khasaare gooniya idiin tahay inanka sameeya wax dhibaato ah ama buu khala gala ee laga saaro xiisadihiisa, dee wuu xidhmaya haddii wax dembiya gaadho, waanu khasaaraya. Ilaahay idamkii waxaan idinka baryayaa Ilaahay inaad kuwa faa'iido noqotaan, waalidkiinni idiin soo tabcayna si ay idinku farxaan. Wax waliba wuxuu ku jira akhlaaqda iyo nabadgelyada.
Oo laydiin soo tabcayey 12-kaas sannadood waxaa laydin barayey aqoon iyo akhlaaq baa laydin barayey. Maanta waxaad goosanaysaan wixii 12-kaas sannadood laydinku soo tabcayey baad goosanaysaan maanta. Qofka 12-kii sano soo faa'iiday ee akhlaaq iyo aqoon dugsigiisii kala yimiday maanta ayay muuqan doontaa. Qofka isagoo faaruqa yimiday oo 12-kii sannadood iska tegaya iska soo noqonayayna maanta la ogaan doonaa. Waxaa koow aan idinku dardaarayaa, marka hore rag waaweyn baa tihiin, rag iyo dumarba, inaad Alla ka baqataan.
Waxaan dhammaan ardayda waxa weeyaan kala duwan ee degmada Arabsiyood ku galaysa aan marka koowaad u rajaynaynaa inuu Ilaahay idiin fududeeyo imtixaanka, mid waxa weeyaan aad ku faraxdaan oo idinka naxiya inaanu Ilaahay inaanu idinka dhigana Ilahay waan idinka rajaynaynaa. Hal mid uun baan idinku dardaarayaayo, in badan baan anagu qacmaha idigu soo haynay, wax badan baan idin soo baranay, aqoontii laydin soo baray si guud ahaaneed ardayga waa in idinka muuqato. Qodobka labaadna waxa weeyaan akhlaaq wanaag. Arabsi waxa lagu yaqaanaa intii waxa weeyaan waxbarashadu ay socotay amba imtixaan la qaadayay, shayga keliya ataynu kaga duwanayn waxa weeyaan gobollada intooda kale waxay ahayd waxa weeyaan akhlaaq wanaag bay ahayd. Waxaa dhacda meelaha qaarkood in waxa weeyaan macallimiinta la hagardaameeyo, dhib loo geysto. Weli kamay dhicin degmada Arabsiyo in waxa weeyaan hal shaqaaqi ay ka dhacdo. Tii iyo tu kasii fiican baynu waxa weyan Ilaahay ka rajaynaynaa in waxa weeyaan sanadka noo qabo.
Idiin sheegaya arday walba waxaa looga baahan yahay inaanu hadduu telefoon sito iska dhigo, ofiska ha dhigto. Telefoon laydinma oggola. Iminkaba waxbuu ku dhaawacayaa telefoonkaasi, markiskaaguu dhaawacayaa, wuxuu dhaawacayaa haddii doono imtixaankaa lagaa joojinaya. Qish looma baahna. Waxaad u baahan tahay wixii aad soo dhigatay, aad soo xafiday ayuunbaad u baahan tahay. Haddii wax laguu shaqeeyey oo aad soo shaqaysayoo aad qishto uun, ha dhowto waxba soo bixi maysid, waayo waxaad garanaysa uunbaad garanaysaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa iminkaba kalaas walowba markaad gelayso waa lagu baadhayaa, wixii telefoon sitow iska dhigta iminkaba.
Kolley waa dardaaran waxaanu goobta u joognaa. Marxaladdan iminka aad ku jirtaan dhammaan dadka idin hor taagan way soo mareen. Marxaladdan aad ku jirtaan waanu ku jirnay 2012-kii baan qayb ka ahaa. Halkanna taagantiin inaan taagnaano marxaladda aad ku jirtaan aanu ku jirno. Waanu ognaho kolle culays badan bay leedahay, waanu idinla dareensannahay. Waxaanu isoo u baahannahay inaad jaaniska ka faa'iidaysataan. Jaaniska waxaad uga faa'idaysanaysaan inaad iska ilaalisaan qaladaadka, hadday tahay moobilada sidaa laydiin sheegayo, hadday tahay wixii dhib idigu keenaya, akhlaaqdiina xumaynaya. Kolle waa idiin ducaynaa. Ilahay waxaan idiin weydiinaynaa in Ilaahay imtixaankaa idiin fudaydiyo, inaan Ilaahay wax idin dhibaba idiga dhex tusin, in Ilaahay darajooyinka u sarreeya dalka qayb idiga dhigo. Kolley mar walba intaan idinla joognay, intaan idiga maqannahay, intaa uu socday imtixaanku, waan idiin ducaynaynaa oo waalidkiin baanu nahay, madaxdiinnii baanu nahay. Waxaan idigu dardaaraynaa inaad nabadgelyada ilaalisaan, inaad wax kastoo dhib idigu keenaya si degan maskaxdiinna dejisaan. Xilligan waraaqaa laydiin keenay inaydaan wax dhibaato weyn ama in qori laydigu qabta aydaanu arage, aad maskaxdiinna dejisaan iyo naftiinnu dib u xasuusataan wixii aad hore u soo dhigateen.